Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal beeleed maalintii labaad ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Beelaha Ceer iyo Saleebaan maleeshiyaadka la taabacsan ayaa la soo werinayaa in weli dirar culus ay ku dhex marayso deegaano duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Khasaare lixaad leh ayaa la soo warinayaa inuu kala gaaray labada dhinac, iyadoona aysan jirin ilaa iyo haatan cid soo kala dhex gashay labada beel ee walaalaha. Beelaha Ceer iyo Saleebaan ee Habargidir ayaa maalmihii lasoo dhaafay xurguf xooggan waxa ay ka dhex taagneed deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona haatan dagaalku uu si weyn kaga soconayo deegaanada gobolkaasi Galgaduud. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Beelaha Ceer iyo Saleebaan. Waxaa weli gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaana hoostaga duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ka taagan xiisad kacsanaana xilli halkaasi ay shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Xiisadda ayaa waxa ay salka ay ku haysaa isqabqabsi dhuleed oo ka dhexeeya beelaha Ceer iyo Saleebaan ee Habargidir, waxaana si gaara ay kaga taagan tahay aagga deegaanka Xanan Bure oo qiyaastii 45 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas uu xooggiisa shalay ka dhacay dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Dagaalka ayaa la tilmaamay in salka uu ku hayo muran dhanka dhulalka ah oo soo kala dhex galay labada maleeshiya beeleed, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca dagaalka u dhexeeya, waxaana uu saameyn xooggan ku yeeshay dadka shacabka ahi ee ku dhaqan deegaanka Xanan Bure ee gobolka Galgaduud. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey waxaa dagaaladaas ku geeriyooday ku dhowaad 10 qofood oo kala taabacsan maleeshiyaadka beelaha Ceer iyo Saleemaan oo ku dagaalamaya halkaasi, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaalka maleeshiya beeleedka ku dhex maraya deegaanada dhaca gobolkaasi Galgaduuda. Labada maleeshiya beeleed ee Ceer iyo Saleemaan iyo Habargidir ayaa weli waxaa isku war fadhiyaan halkaasi, iyada oo markaasi xilligan lasoo warinayo inay bilowdeen dadaallo xal loogu raadinayo ee dagaalka lagu joojiyo, balse waxgaradka deegaanada iyo mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug ayaa lasoo warinayaa in haatan ay isku dayayaan sidii ay u kala dab qaadi lahaayeen labada dhinac, waxaana ay ku hoolan yihiin sidii markaasi loo kala qaadi lahaa labada maleeshiya beeleed ee weli xiisadoodu ay ka taagan tahay aagga deegaanka Xanan Bure. Gobollada dhexe ee Soomaaliya waxaa marar badan ku soo laalaabtay dagaal beeleedyada, kuwaasi oo loo arko inay saameyn xooggan ay ku yeelan karaan dagaalka lagula jiro dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Waxaana xilligan lasoo warinayaa in khasaare lixaad leh uu kala gaaray maleeshiyaadkan kala taabacsan beelaha Ceer iyo Saleebaan ee Habargidir, iyadoona mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Galmudug ilaa iyo haatan aysan ka hadlin. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan xal ka soo saarin arrintaasi, iyadoona aysan jirin wax mas-uuliyiin ah oo ku baxay diriirta u dhexaysa labada dhinac.